Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka diblomaasiyadda dalka Soomaaliya oo ciyaarhaya diblomaasiyad xoogan, inkastoo dhaliila waaweyn ay jiraan. Haddaba waan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo meesha haatan laysla marayo waa dalka Itoobiya. Wafdi indhawaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo ka kici timay magaalada Hargeysa oo kasoo jeeda baa layidhi maamulka Somaliland ayaa waxa ay qorsheynayaan hagardaamo weyn oo khatar ku ah baa layidhi gebi ahaanba qarnimada dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ay Ethoobiyaanku ugu yeedheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Qodobada loogu yeedhayna waxaa kamid a baa la tilmaamayaa inuu ka tanaasulo deegaanadii reer Khaatumo ee dhowaan la xoreeyey. Qodobo kale ayaa iyaduna jira, waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka diblomaasiyadda lagu dhaleeceeyey maadaama uu kala garan waayey baa layidhi wadamada xabiibka u ah dalka Soomaaliya iyo kuwa aan xabiibka u ahayn. Haddaba waxaynu daawadayaal barnaamijkeena ayaynu inta badan focuska ku saaraynaa. Waxaa kaloo daawadayaal soo baxahaya xogihii ku saabsanaa aan idhaahdee dhanka ciidamaynta ummadda Soomaaliyeed iyo weliba difaaca la difaacahayo dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa aalaaba igala qayb qaata saaxiibka Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ee Shidow, soo dhawow. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wafdiga maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Addis Ababa iyo qorshayaasha ay u joogaan halkaas.
Waan dhawaay saaxiib. Kooxdan ka timid magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland waqooyiga Soomaaliya waayadii ugu dambeysayba waxay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, kulamo xasaasi ah ayayna la yeelanayeen dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiya iyo Somaliland weli waxay ka wada hadlayaan sidii gebi ahaanba loo dhammaystiri lahaa maaragtay heshiiskii ay gaadheen Muuse Biixi iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo sidoo kale laga wada hadlayo qorshayaal halis ah oo gebi ahaanba qarannimada Soomaaliyeed halis ku ah. Hadday arrintaasi dhacdana, dagaalkan la filayo Soomaaliya iyo Itoobiya inuu ku dhex mari doono goboladaasi waqooyi inuu noqon doono mid aada u adag oo maaragtay aan la dhayarsan karin. Heshiiska waxyaabahay ka wada hadlayaan waxaa kamid ah inay ciidamada Itoobiya ay si wadar ah ay u difaacaan maamulka Somaliland, laakiin ayna ahayn inay goobaha iyaga la siiyo keliya cayiman inay difaacdaan ama ay ka dagaalamaan dhulkan la siiyey Awdal State oo kaleeta iyo deegaanadaasi inay difaacdaan oo keliya ayna ahayn, laakiin maamulka Somaliland xuduudda uu la leeyahay koonfurta Soomaaliya ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhulkaasoo dhan in ciidamada Itoobiya ay fadhiisimo ka samaystaan, dowladda federaalkuna ayna u suurtagelin inay usoo tallowdo dhulkaasi oo halkaasi lagaba difaaco, difaaca Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku dagaalamaan dhulkaasi ay ku dagaalamaan oo xuduudka Somaliland ay amar, maadaamayso Itoobiya ay aqoonsatay maamulka Somaliland ama heshiiskuba uu kamid ahaa dee amni qaran in amniga la wada difaacdo ay kamid ahayd inay ciidamada Itoobiya ay ka dagaalgalaan Sool iyo Sanaag iyo dhulkaasi iyo maarata Laascaanood ilaa meesha Gooja Cadde inkaarta qabtay dhammaan ay ka howlgalaan oo ciidamada Itoobiya ay dhulkaas si toosa u tagaan ayagoo ka difaacaya koonfurta inay soo duusho oo dowladda Soomaaliya lagaba mamnuucaba inay xuduudka kasoo tallowdo oo halkaas Itoobiya xadkaas ilaa Itoobiya ilaa dhulkaas Somaliland isku xiran ilaa badda cas dhulkaas oo dhan ay ilaaliso oo Itoobiya dhulkaasi lagu wareejiyo amnigana ay ilaaliso. Barnaamijkaasi Somaliland saxiixayaan. Waxaad moodaa ka daroo dibi dhal inay tahay Muuse keliya aan ogeyn oo saxiixay 20 kilomitr oo baddaha iyo wax lagu sheegay ugu yaraan 200 oo beriga ayaan ogeyn, laakiin hadda waxay taagan tahay in waqooyiga oo dhanba lagu wareejiyo ciidamada Itoobiya.
Oo qoladan dambe ee maamulka ay u saxiixaanba.
Ha, may waaba caadiba, waxaaba laleeyahay hawsha Soomaaliya dhaqaaqyada ay wado, goobaha ay Soomaaliya kasoo duuli karto ciidamadooda intay soo mari karaan, halkay maarata ay uga soo tallaabi karaan, dhulkaasaa laga hadlayaa. Marka waxaaba laleeyahay ciidamada militariga Itoobiya inay suginba inay bad laiskugu yimaado iyo in beriga Awdal laiskugu yimaado ayna suurtagal ayna noqoninba. Waa in lagu dagaalamo meesha koonfurta iyo waqooyiga ay wadaagaan xadka. Ciidanka Itoobiyana waa inay halkaasi fadhiisimo waaweyn ka samaystaan. Marka waxaad moodaa waqooyiga Soomaaliya si toosa inuu ugu gacan galay Itoobiya. Hawshuna aad iyo aad bay u adag tahay, waxaana loo baahan yahay inay dhaqdhaqaaqyada hadda socda dowladda Soomaaliya inay dedejiso ayaa ficnaan lahayd. Dowladda Somalia waxaad moodaa inuu dib dhac weyn ku jiro, inay qayladhaan oo keliya ah wado oo dalka dibadiisa laga wado, laakiin waxa socda waa uu ka wen yahay. Dowladda Soomaaliyana dib dhac weyn baa ka muuqda wakaas.
Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiray. Waxaa soo baxaya Shidow oo sideedaba soo baxaya ilaha diblomaasiyadeed iyo weliba aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa caalami ah oo inta badan ka faallooda wadamada, waxay tilmaamayaan in dowladdan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ilduuftay. Waxay ku ilduuftay, waxaa la yidhaahdaa marka diblomaasiyadda iyo dowladnimada la baranayo ma aha baa la yidhi adiga raqbadaada jacaylkaaga ma aha ama Qofkan tusaale ahaan qofaad neceb tahay ama xisbi kale ah ma aha nacaybaad u qabto inaad dowladaha qaar waxna aad ku diido waxna aad ku yeesho.
Hay.
Waxaa la tilmaamay oo diblomaasiyaddu iyo qofka leadershipka ah waxaa lagu yaqaanaa baa layidhi inuu dalkiisa marka uu qiimeynayo leadershipka uu noqdo hoggaan uu noqdo, yaa u dan ah dalkaada, yaansa dan u ahayn dalka Soomaaliya, tusaale ahaanba in laga hadlo oo qofka leadershipka ah maalinka ood xukunka qabato, tusaale adiga shida ah haddaad xukun qabato, waxaa la rabaa shakhsi nacayb raggii kula tartamaya intaad ka baxdo, yaa ummadda Soomaaliya dan u ah, yaa ilan xataa waddamada tusaale ahaan cilaaqaadka kula yeelanaya laftigoodu dan bay leeyihiin, laakiin wadamo waxaa jira tusaale ahaan waxay kuleeyihiin war markii aan laba faa'iido ku siino maadaamaad adigu naga tabar yar tahay hal faa'iidaan kaa qaadanaynaa.
In laga hadlo. Hay. Hay.
Wadamana maba doonayaan, waxay rabaan inaad jugjug meeshaada joog aad taagnaato. Marka waxaa lagu yidhi nacayb shakhsi iyo jacayl midna kuma xidhna diblomaasiyaddu ee waxay ku xidhan tahay danta dalka aad matalayso. Waxaa soo baxday oo la yidhi gool siyaasadeed buu ciyaaray ninkii la odhan jiray Shariif Sheekh Axmed. Hadda dalka Turkiga waa xaqiiq, waa arrin dhaba wey. Wuxuu u cadhaysan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay doonayeen Oromo uusan dhaqmin. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ninkii hore soo maray Shariif Sheekh Axmed ayaa xilli ay adag tahay dalka Soomaaliya in madaxweyne awoodda leh oo dal noocaa xukumo oo NATO ka tirsan oo ciidamada ugu faraha badan NATO ku leh oo ma garanaysaa awood dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeedba maxaan ku dhahay bariga dhexe iyo kuba leh maxaan ku dhahay qaaradda Aasiya ku leh, in uu Shariif Sheekh Axmed oo weliba siyaasadiisa waagaasi la dhaliilayay in uu keena baa la yidhi magaalada Muqdisho, waxay u noqotay baa la Shariif Sheekh Axmed gool weyn oo uu dhaliyo dhanka siyaasadda. Haddaba raggii kale ka dambeeyay waxba isbarbardhig kuma samaynayno, laakiin waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed yaa naasax u ah. Wixii hadda ka hor marka aan idhaahno tusaale ahaan Imaaraadku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, markaan dhahno dad fara badan oo dowladda Dam Jadiid la jira ayaa furka tuurahaya. Jabuuti marka la yidhaahdo maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya waa maamulkaan ka hadlaynaa, shacabka ma aha. Marka la yidhaahdo maamulka Jabuuti ma doonayaan dib u dhiska dalka Soomaaliya, marka la yidhaahdo waxa weeyaan dad badan baa furka tuurahaya oo hadda xukuumaddan uu hoggaaminaya wadamo badan oo dariska ah oo aad iska garanaysaba dee caqligiina aad ku garanaysaan oo Madaxweyne Xasan inta badan uu ku noqnoqonayay oo xidhiidh ganacsi la leh oo mid diblomaasiyad la leh, yaa kala saaray? Waqtigaa kala saaray. Marka waxaa la yidhi qoraal aan akhrinayo dheer oo lagaga hadlahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goob bartilmaameeda oo xagga iyo xagga ah u dhaqaaqay baa la yidhi. Waa sawir baa la sawiray meeshii qoladii uu ma garanaysaay marka hore derbiga uu ku gudbay iyo qoladii kaloo dhabarka u jeedisay baa la soo sawiray. Imaaraadka Carabta markii uu qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka dhigtay xabiib buu ka dhigtay. U fiirso, xabiib buu ka dhigtay, waana wadanka caalamul islaami maanta dhammaanba wada burburiyey. Dalka Jabuuti eed aragtay ee yarka ayaa iska soo celiyay wax kale intaan la gaarinba. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle had aragtay ayaa markuu arkay dhibaatada ay ku hayaan waddamada islaamka iyo inay burburiyaan mooyaane wax kale ayna hayn, iyo asagii daatu isu soo dhaafiyey. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana wuu isu dhiibay. Maanta marka maxay noqotay? In ay la saftaan cadowgii ummadda Soomaaliya ee soo jireenka ahaa ee Itoobiya, inay la saftaan Jabuutidii 24-ka saac xataa haddii gabadh lagu meherinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska xaadirinayay, waxa weeyaan dhabarkii u jeedisay. Hadda waata Uganda iyo ma garanaysaa waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi IGAD yaa waa in lagu qabto shirkeeda IGAD, waa in Uganda lagu qabto. Yaa diidan? Jabuuti baa hadda diidan oo le waa inaad Jabuuti imaataan. Soomaaliyay weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda aday waa inaad Jabuuti imaataad ku qasba. Jabuutina dhexdhexaad hawsha kama aha. Waxay Jabuuti dadku waxay kala garanayaan Jabuuti waxay la dagaalsan tahay beel ka mida beesha dhexe ee maamulka Somaliland oo wasiirkii beriga dhawaato iscasilayay qaab noocaas oo la dagaalansan tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo badaheeda lagu soo duulay dhankaa kama garab taagna Jabuuti. Hadda ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo xisbiga EPP way isu diyaarinayaan in shirkaasi lagu qabto dalka Jabuuti, kadibna Soomaaliya meeshaasi lagu garaaco ama lagu bahdilo ayay diyaarinaysaa. Yaa qayb ka ah? Jabuuti baa qayb ka ah. Waa midii hadda ka hor looga digayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in badan lalahaa. Imaaraadka wuxuuba diidayba xataa Imaaraadku in mashruuca Ethiopia ay wadato in Imaaraadka lagala hadlo wuu diiday. Soomaaliya umayna soo jawaabin.
Wadamo kale oo Madaxweyne Xasan oo IGAD ka mid ah oo Madaxweyne Xasan magaranaysa saaxiib dhab uu ka dhigtay, ayadana way diideen in ay kala xaaltamaan gardarrada lagu soo qaaday waqooyiga dalka Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii aad leadership tahay laba xaala labadaba waa la iska ilaaliyaa. Kow, war ummadaada iyo dalkaada yaa saaxiib la ah, yaa sadbursi siin kara, yaa ummadaada ma garanaysaa dib u dhiska dalkaaga, ama dhaqaale ha noqoto, ama military ha noqoto, ama ha noqoto ma garanaysaa qaybtay doontaba, ama xidhiirka wanaagsan ha noqotee, yaa arrintaa kugu saacidaya. Xataa Maraykanka maanta aad aragtay, Ingiriiska aad aragtay, adduunka dunida saddex meelood meel soo gumaystay, waddamada Faransiiska iyo Yurubta aad aragtay, wadan aynan ku haysanin dhaqaale iyo wadan aynan dantooda ka dhex arkaynin sidoodaba ma taageeraan ama cilaaqo fiican maba dhex martaba. Marka madaxweynuhu wuxuu kala garan waayey Soomaaliya waxa danta u ah iyo asaga shakhsiyan waxa danta u ah buu kala garan waayey. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed maxaa u caddaatay? Wadamadii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sanka naga gelinayay ee uu lahaa Imaaraadku waa xabiib, Jabuuti waa xabiib, dowladaha dariska qaarkood waa xabiib lahaa, in maanta oodi laga rogi la'yahay, bal ayaga ay ugu daran yihiinba. Waana ummadda Soomaaliyeed liidhar xumada maanta haysata. U fiirso, markaad dal qabsato waxaa loo baahan yahay kow, waxyaabahaad adiga u baahan tahay juquraafi ahaan iyo geopolitic ahaan, siyaasi ahaan markaad fiiriso waxa aad u baahan tahay. Tusaale ahaan Geeska Afrika aad ku nooshahay, Geeska Afrika waxyaabaha muhiimka inaad haysata maxaa ka mid ah? Waa inaad qarannimada ciidankaaga waa inaad dhisato. Geeska Afrika iyo Afrikaba dowlad aan ciidan lahayn koobiya kamana dhamanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uma qorshaysnayn inuu ciidan dhiso. Anuu ma filayo hadda inuu markuu xaaladda arkay inuu dhisayo, uma ma maaragtay ma inuu dhisayo waa laga yaabaa, laakiin markii uu qabsaday Dam Jadiid iyo qoladan hadda Villa Soomaaliya joogto, focuska waxay saareen sidii ay dhaqaale ku heli lahaayeen. Habkay doonaanba ha noqdo, ama Turka haddii dhaqaale laga helayo, Imaaraadka haddii dhaqaale laga helayo, Jabuuti shirkado kambaniya ganacsi haddii laga helay dhaqaalo, focuskay taa saareen. Laakiin dalka iyo ummadda Soomaaliyeed maxaa xal waa lama dhihin. Waxaad ku garan karaysaa Eritrea hadda markuu u tagay xaaladdu ku xumaatay madaxweynaha, waxyaabihii lagu dhaliilay ee lamber kow ay soo bandhigay maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in Eritrea ciidamadii laga keenay oo ilaa iyo 5,000 kor u dhaafayo, oo ciidamada maxaan ku dhaha lugta iyo kuwan maxaan ku dhaha infantryga, in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kala diray oo Imaaraadka Carabta loo gacan geliyay oo hal dhumi iyo hal dhaan raaca laga dhigay. Marka waxaad dareemaysaa leader in qofku markuu leader yahay waxa inuu mustaqbal fog ka fakaro. Tusaale ahaan hadda ninkaan is hayno Shidow, ninkaan is hayno lagu magacaabo Abiy Axmed, ha Abiy Axmed waxaa la dhihi karaa marka xoguhu dictaatoriyadaha ku jirta, laakiin waa leader baa la dhihi karaa.
Abi.
Wiilka yar 47 jirkaas waa leader hami leh oo vision leh oo ma garanaysaa doonaya dadkiis inuu saboolnimada iyo mustaqbal wanaagsan inuu sameeyo doonaya wey.
Hay.
Maxaad ku garan kartaa? Maalinkii uu wadanka qabsaday ayuu wuxuu la kulmay saraakiisha ugu sarreysay ee dalka Ethiopia. Yuu la kulmayaa? Waa saraakiisha ugu sarreysay dalka maxaan ku dhahay Ethiopia. Wuxuu u sheegay inaan maxaan ku dhahay Geeska Afrika kooba biyo aan laga dhadhaminaynin, sadbursi iyo ayna u baahan yihiin dhaqaale. Xagee ku gaari karaan? Ciidamo, in ciidamo la dhiso. Birhanu Jula waa kii lahaa wadamo fara badan ba ay soo codsanayeen mar uu faanayay oo uu lahaa sida aan ciidamada dalka Ethiopia aan ugu dhisay waxa weeyaan wadan sidaa wax ciidan u dhista ma ay jirto, waa kii lahaa barnaamijkan ku faanayay. Marka waxaad dareemaysaa in loo baahan yahay qofku hogaamiyaha inuu vision leeyahay. Abiy Axmed aas hayno ciidamadii buu dhistay, ciidamo 1 million ku dhow buu dhistay, 800,000 ciidan gaadhaya ayuu dhistay oo doonaya hadda Soomaaliya inuu ku qabsado. Wuxuu dhistay maxaan ku dhahaa kaabayaal dhaqaale. Imaaraadka wuxuu ka kareeyey maxaan ku dhahay haddii ay dhulbeereedyo fara badan buu ka kareeyey. Qatar sidaas oo kale. Sacuudiga waa kii hadda xoolaha laga dhoofin jiray Somaliland oo kale, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ugu talagalay ilaa iyo 800,000 oo neef in sanadkii wax ka badan la dhoofiyo oo malaayiin dollar baa ka soo galaysa. Maxaan ku dhahay dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida ayuu rabaa in 28 milyan oo hektar oo maxaan ku dhahay qabandi iyo waxyaaba isugu jira uu ka soo saaro. Yacni wiilkaa yarka ah cadowba haynagu ahaado, laakiin waa nin vision leh, waa nin aragti leh, waa nin meesha loo socdo ama Ethiopia meesha u socota garanaya wey. Marka ummadda Soomaaliyeed marka aad si u fiiriso waxaa ka dhimatay visionka baa ka dhimatay, waxaa ka dhimatay aragtidii.
Waxaa ka dhimatay hogaankii baa ka dhimatay, hogaankii ayaa ka dhintay. Weliba waxaan is leeyahay hadda qoladan hadda xukunka haysa intii xukun soo maraysay, Sheekh Shariifna Allah ka dhigay, Sheekh Shariifna Allah ka dhigay, vision ay dowladda dalka Soomaaliya ay kala yihiin ma jirto, marka laga yimaado inay dhaqaale iyo si dabacsan inay ummadda ugu adeegaan, si dabacsan oy weliba ay ku dadaalayaan xukunka inay in badan ku soo noqdaan. Laakiin vision iyo mustaqbal ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo ama maxaan ku dhahay hab military loogu dhisayo, militariga Soomaaliya la soo dhisayo, la soo celinayo, kaabayaal dhaqaale, jidad waaweyn, xoolaha iyo maxaan ku dhahay waxyaabaha qaniga ay dalka Soomaaliya ku tahay oo la dhoofiyo, kooxahan ma garanaysaa ka dhurdurdayo koonfurta Soomaaliya oo laga takhaluso, waxyaabahaasoo idil waxaad moodaa wadadeedii in aysan haynin baad moodaa. Marka barnaamijkeeni baan dib ugu noqonaynaa, Shidow, barnaamijkuna inuu nala sii fogaada ma rabno. Waxaynu ku noqonaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Saciid Cabdullaahi Deni oo tegaya ama loogu baaqay Addis Ababa.
Addis Ababa.
Saciid muxuu ka sheekay?
Horta Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ee qeybta inta badan ee dowladda Soomaaliya inta badan markasta mucaaradku aad madaxweynayaasha soo mara dalkan aad ula shaqeynin. Ninkan la dhaho Saciid Cabdulaahi Deni intii hadda uu Xasan jiray wax wada shaqeyna kama dhaxaynin. Waqti wuxuu ku soo aaday isna doorasho uu galayo, Puntland dhexdeeda qalalaasa siyaasadeed uu ka taagan yahay, hadduu dib u soo laabtay. Haddana dib u soo laabashiisa wuxuu ku soo aaday xilli Soomaaliya iyo Itoobiya ay hanjabaadaha wada soo marinayaan, Itoobiyana ay duulaan tahay, Soomaaliyana ay difaac ku jirto ama diyaar garow ballaaran waxa la dhahay ku jirto, ayuu haddana dib u soo noqday mar kale. Xogaha ka imanaya maamulka Puntland ama warbaahinta maamulka Puntland ay qorayso ayaa sheegaya, ama kuwa afka dowladda ku hadla, inuu martiqaad rasmi ah uu ka helay Addis Ababa oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu martiqaad rasmi ah ka helay. Waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya inay shaacisay in ay sirdoon aada u badan la soo geliyay gudaha dalka Soomaaliya, lana kulmayaan maamul goboleedyada, ayna la kulmeen Saciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay la kulmeen in la sheegay baan ogeyn, oo ay u sheegeen in ayna barnaamijkan ku dhex meelmin, kursigoogana ay ku difaacayaan mar kasta ay ku difaacayaan oo wadaniyadiina lumiya ah anayna difaaciya inna marka ugu dambeysana ayaga dib loo cuni doono. Barnaamijka inuu ay kala hadleen ayaguna ayna wax warmurtiyeeda ka saaran iyo wixii dhex maray, laakiin dowladda federaalka xogtaasi sirdoonkooda ka shaqeeya dowlad goboleedyada iyo kuwan federaalka ayaa u gudbiyay dowladda federaalka inay howlahaasi socdaan. Marka martiqaadka Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la dhihi karaa waa furfurasho iyo maaragtay Soomaalidii oo qalalo u bilaabatay ayaa la dhihi karaa. Deni hadduu halkaasi tago wax weyn kagama dhawaaqi doono. Waxaan aaminsanahay inuu Muuse Biixi haddaa ka sii xagjirsan yahay, inuu wax fiican ku dhawaaqi lamaha, inuu dhihi doono ayay u badan tahay. Puntland iyo Etoobiya wada shaqeyn baa ka dhexayn jirtay, wayna wada shaqeyn doonaan. Wax noogadan ahana cidna uga hibaysan mayno, annaguna dagaal kuma jiro, inuu dhihi doono badan tahay. Nin dalkii Soomaaliya la dhihi jiray horta waxaad moodaa markaad dhan kasta ka eegto inay musiibo ku habsatay. Musiibada ku habsatay dalka Soomaaliya hadduuna wiil dhexda u guntada oon qabiil la fiirin, siyaasi dhan u janjaran aan fiirin, oo intuu baasha dhexda u guntada usha la dhex kaca oo isku dabarida haddaan la helin, laakiin sida ay ku socoto waan hubaa inaan Soomaali meel fog laga raadin, qabiil walbana uu noqon doono maamul oo dowlad gaar inuu noqon doono oo Itoobiya hoos taga inuu noqon doono ayaa hubaal ah. Taasi Itoobiya waxay rabtay ayaa socda. Itoobiya waxay rabtay muxuu ah? Horta jamhuuriyadda Soomaaliya ee isku duubnida leh ee halka meel ee Xamar caasimadeeda in la waayo, qolo walba qabiil walba in la dhaho halkiina waan ugu aqoonsan anagoo Itoobiya ayna aqoonsanay in la dhaho, marka ugu dambeysana in loo wada aqoonsado dowlad deegaana Itoobiya ah in loo wada aqoonsado oo cornela loo diro, oo meesha la arkaba 1 milyan oo Oromaa la soo dejiyo iyo 1 milyan oo Axmaaraha la soo dejiyo.
Oo wiil yaroo cornel loo diro.
Qorshahaasaa socda, laakiin siyaasiga Soomaaligu waa dhuuni qaate, waa dhuuni qaate. Ma fahantay? Anuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hal mid baan kula dardaarmaya, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu go'aan qaatay geesinimo leh. Ciidamaad haysataa in la qalabeeyo rabo. Tira ahaan ciidanka Soomaaliya ma yaro, 50,000 60,000 way gaadhayaan, laakiin si ay tahay ciidan tayala ma aha dee, oo ciidan isku duba ridan ma aha. Madaxweyne, intaad isku duba ridato ood usha la dhex boodo ood dhex kacdo oo diblomaasiyadaada iyo taageerayaashaada la raadsato, walaa Deni, walaa Axmed Madoobe, walaa Muuse Biixi, walaa Itoobiya, 60,000 ee Soomaalida haddii la qalabay way ku filan yihiin. Ma fahantay? Cid walba kabaha ayay la dulmarayaan. Isku duba rido, dictatorship aan laga daba hadlin oo birta calashada noqo. Laakiin haddii berri intuu Deni Addis Ababa tago uu barnaamij kale ku dhawaaqo, ummadda Soomaaliyeed si weyn uga nixiyo uu ku dhawaaqo heshiisyada, waxaa ka mid ah lagu leeyahay Somaliland inay xuduud leedahay. Annagu ma rabna inay dowladda Itoobiya hadda waxay Deni uga yeedhaysa maad garan. Muuse Biixi heshiiska galan waxaa waaye inay xuduudaha Ingiriiska ee Somaliland in la sugo oo ciidamada Itoobiya ay ilaaliyaan, oo koonfurta Soomaaliya ay halkaa ka soo duuleen, oo Saylac iyo dhulkaas Laascaanood la soo marin, oo la soo celiyo xuduudihii.
See loo socon xuduud ciidanka Puntland iyo waxaa jooga iyo ciidankii Khaatumo State baa jooga, dadkii dhulkooda xoreystay baa jooga. Dee waxay ka dhigan tahay dhulkaas haddii hadda iyadoo Puntland lala ogeysiinin ama barnaamij la wado haddii la aado inay ciidamada Etoobiya dadkaas isku dhacayaan oo dagaalku halkaa si hordhac uga bilaabanayo ayaa ku muuqata. Oo dee ciidan soo duulay oo Etoobiya oo maamulka Somaliland dhex socda reer Khaatumo ma yeelayaan. Dee waa cadow meel cadow meesha cadowgiisa u qabanaya waay, ma fahantay? Marka Deni waxaa loogu yeedhayaaba maadaama soo noqotay waa ina xuduudda Puntland iyo Somaliland la xaqiijiyo. Hadda wafdi baa jooga Addis Ababa jooga Somaliland, ma fahantay? Maxaa la leeyahay Puntland? Waxaa la leeyahay waa inaad kasoo baxdaan dhulkaas, waa dhul Somaliland, waa qasab inaad kasoo baxdaan, ciidanka inuu soo baxo. Walaa Khaatumadaad ilaa Khaatumo baarlamaan baa lagu doortay meesha, wasiiraha hadda la magacaabi rabaa, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay. Reer Khaatumo already wadaadadii waa la aamusiyey, garaadadii waasiyada intooda badan waxaad moodaa inay hoos fooraraan. Ninkii madaxweynihii Cabdiqaadir waxaad moodaa asna in Cabdirasaaq Moab Firdhiye waxaad moodaa asna xaaladiisu inay aad u adag tahay oo hadda wax fiican meeshaas ka socon. Dowladda Soomaaliya way ka gaabisay inay durba ciidamo xagga u daabusho. Marka howlo culus baa socda. Deni waxaa lagu cadaadin doonaa nin yahow ciidankaada la soo bax, annagu waxaan u soconnaa Gooja Cadde meel heblaan u soconnaa, ciidanka Etoobiya ilaalinaya xuduud Somaliland. Somaliland lama soo weerarayo. Hadday Etoobiya Soomaaliya is dagaalayaan waxaa lagu dagaalamay Gooja Caddiya Laascaanood baa lagu dagaalamay, ma fahantay? Iyo xuduudaha Boorama lagu dagaalamay, ma fahantay? Marka Etoobiya qorshahay wato qorshahaas.
Waan garanay. Haddaan dib ugu noqono dhanka sare iyo Etoobiya, maxaa ugu dambeeyey nimankii Faana iyo Tigreega oo laftigiisu u diyaar garoobaya dagaal? Maxaa ugu dambeeyey iyada?
Etoobiyada kore dagaalo culus baa ka socda oo udhexeeya dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada ayaa ka socda. Waxaan ogsoonahay magaalada Gondar in ay maalintii labaad ay dagaalo xoogani ka socdaan oo udhexeeya dowladda Etoobiya iyo xoogaga Faano. Faano waxay sheegtay inay guuli ugu cuslaa ka gaadheen dagaalkaasi, shacabkoodina ay isku dubariteen, magaalooyin yaryar oo Baxardaar ka mid tahay inay ciidanka dowladda gacanta ku hayaan ayna soo afjari doonaan. Markii Axmaara laba qorshe mid unbaa u yaalla: in ay dagaal culus Addis Ababa la gasho iyo inay gobolkooda qabsadaan ayna ku dhawaaqaan inay Etoobiya ka go-een. Marka Etoobiya waxay raadinaysaa maanta Soomaali duulaanku waa Oromo, dadku waa inay saa u fahmaan. Axmaaraan inaguma socon, Tigray inaguma socdaan. Horta soo moogid in militariga Etoobiya hal askari oo Tigray inuu ku jirin? Soo moogid oon kamid ahayn ciidanka Tigray?
Amxaarada inta ku jirtana way ka baxeen.
Axmaarada inta ku jirtana waa in la xidhay, saraakiishooda xabsiga loo wada dhaadhiciyey, intii dhalinyarada dhan ayadana dagaalka Faana ku biireen, ligu booliskoodana waa ka soo jeesteen. Waxa la hubeynayo waa maaragtay Benishaanguulka, Dhabuugga, Oromada, Canfarta iyo qolyahan yar yaree koonfurta Etoobiya dega, ma fahantay? Waxaas waaya dadka meesha ka buuxa iyo Soomaali yaroo naf lahayn iyo maleeshiyaadka aadka u tirada badnaa ee Oromada ee liyu booliska iyo owaleedoodii iyo wixii oo dhan oo isla socda ayaa maaragtay meesha ku jira. Marka hawshan aadka u adag ee socota waa Oromo barnaamij loo rabay Etoobiya dhan uma dhanno. Dadka Soomaalida waa inay iska celiyaan oy dhegta dhiiga u daraan, Oromada meel lagaga soo haro, ayna noqoto Oromo mid taariikhda u xus Etoobiya ka dhalatay. Waxay leeyihin Axmaarada iyo Tigraygu waxay leeyihiin Oromo iyo Soomaalida aan isku fiirin, aan isku daawano, annagu waan soo tijaabinay, Axmaarana way dushay, Tigrayna way duleen, wax guul amaynaa ka keen. Oroma maanta inala Soomaali anaa qabsan. Dee Oromana taariikhda Etoobiya meesha kaga jirta waa la yaqaana. Marka waan sugaynaa hawsha meesha ku yeeshoto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaynu dibadba ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.